Wareegtooyinkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland oo nuqulo ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa waxaa wareegtada koobaad u dhignayd sida tani: Wareegta madaxweyne cashuur dhaaf. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka 14aad xubintiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay xeerka kastamada Somaliland xeer lambar 73/2016 iyo xeerka cashuuraha beriga Somaliland xeer lambar 72/2016, markaan arkay in cashuuruhu yihiin lafdhabarta dhaqaale qaranka ku dhisan yahay, kuwaasi oo furo u ah gudashada waajibaadka xukuumadda, fulinta adeegyada horumarineed iyo sugidda amniga qaranka. Markaan arkay xeerka dalka ee loogu talagalay in lagu hago cashuuraha oo qeexaya noocyada cashuuraha, wakhtiga ay waajibayaan cashuuruhu, cidda ay ku waajibayaan iyo cidda ka reeban oo leh cashuur dhaaf sharci ah. Markaan ogaaday in cashuur dhaaf aan sharciga waafaqsanayn loo sameeyo alaabooyin iyo dad ajaaniib ah oo ujeedo ganacsi leh, kuwaasi oo xeerka dalka ku waajibinaya cashuur. Markaan garowsaday cashuur dhaafka tirada badan ee aan sharciga waafaqsanayn uu ku keenayo hoosudhac dakhliga dalka. Markaan helay warbixin iyo tala soo jeedinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee khuseeya cashuur dhaafku, waxaan go'aamiyey: 1, in wasaaradda iyo hay-adaha xukuumaddu aanay u samayn karin cashuur dhaaf aan sharci ahayn alaabooyinka sifo ganacsi dalka loo keeno iyo ajaaniibta dalka u imanaya ama ka haya howlo macaashdoona. 2, in habka cashuur dhaafka alaabooyinka loo soo dejiyo iyo cashuuraha kale ee beriga loo raaco sida ay dhigayaan qodobada 145aad, 136aad, 163aad ee xeerka kastamada Somaliland xeer lambar 73/2016 iyo qodobka 46aad iyo qodobka 72aad ee xeerka cashuuraha beriga xeer lambar 72/2016 iyo heshiisyada shirkadaha maalgashiga caalamiga ee Somaliland qayb ka tahay. 3, in shirkadaha ganacsiga ee loo sameynayo cashuur dhaafka kastamka si sharciga waafaqsan laga soo xareeyo cashuuraha kale ee beriga ee ku waajibay, sida cashuuraha dakhliga income tax, cashuuraha iibka sales tax, cashuuraha macaashka profit tax iyo wixii la mid ah, si waafaqsan cutubyada labaad, saddexaad iyo afraad ee xeerka cashuuraha beriga xeer lambar 72/2016. Sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah in laga soo xareeyo cashuuraha beriga ee ku waajibay marka laga reebo kuwa sharcigu dhaafay. 4, in wasaaradda horumarinta maaliyadda iyadoo la kaashanaysa hay-adaha kale ee dowladda ay diyaariso habraacyada iyo xeer nidaamyaasha lagu faahfaahinayo laguna hirgelinayo qodobada iyo ujeedooyinka xeerka kastamada iyo xeerka cashuuraha. 4, in wasaaradda horumarinta maaliyadda iyadoo la kaashanaysa hay-adaha kale ee dowladda ay diyaariso habraacyada iyo xeer nidaamyayaasha lagu faahfaahinayo laguna hirgelinayo qodobada iyo ujeedooyinka xeerka kastamada iyo xeerka cashuuraha beriga oo ay ku jirto cashuur dhaafyada kala duwan ee xeerka dalku dhigayaan si waafaqsan qodob 51aad, 52aad, 208aad iyo 246aad ee xeerka cashuuraha beriga oo waafaqsan xeer lambar 72/2016 iyo qodobada 18aad, 36aad iyo 206aad ee xeerka kastamada Somaliland xeer lambar 73/2016. 5, in la sii wado dhiirigelinta warshadleyda dalka marka ay bilaabayaan dhismaha warshadaha, lana siiyo cashuur dhaaf wixii agab ah sida mashiinada iyo qalabka dayactirka. Waxaase sharci ah inay ka sitaan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska qoraal cadaynaya nooca warshada ay la soo degayaan, tirada qalabka dayactirka iyo damaanada muujinaysa muddada ay ku kicinayaan warshada. 6, in warshada raasamaalkeeda lacageed ku bilaamayo ugu yaraan $250,000 kana howlgalayaan ugu yaraan 30 shaqaalaha laga dhaafo cashuur soo dejinta custom import. 7, in alaabta qaydhin raw materialka ee warshadaha loo sameeyo cashuur dhaaf 3da sano ee ugu horeeya. Wixii ka dambeeya muddada 3da sana waxaa ku waajibaya cashuurta alaabta qaydhin ee warshadaha. Waxaa reeban in alaabta qaydhin ee warshaduhu ku heshay cashuur dhaaf loo iibgeeyo suuqa. Waa siyaasada dowladda in la dhiirigeliyo isticmaalka khayraadka iyo alaabta dalka gudihiisa laga heli karo si looga maarmo in la soo dejiyo alaabta qaydhin. 8, in cashuuraha berigu ay ku shaqeeyaan xeerka ay hore ugu dhaqan galeen ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga xeer lambar 72/2016. Sidaa daraaddeed go-aankan laga soo saaray cashuur dhaafka warshaduhu ma khuseynayo cashuuraha beriga. 9, in warshadaha iyo hay-adaha xukuumaddu si mugle uga qayb qaataan ilaalinta iyo soo ururinta cashuuraha, kana gacan siiyaan wasaaradda horumarinta maaliyadda waajibaadka la xidhiidha kobcinta dakhliga. Wareegtadan koowaad ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Wareegtabada labaad ayaa iyaduna waxay u dhignayd: Wareegto madaxweyne, dib u habeynta ciidanka ilaalada cashuuraha ee tubataariyada. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay ahmiyadda ciidanka ilaalada cashuuruhu ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha iyo dardargelinta dakhli ururinta dalka, markaan xaqiiqsaday muhiimadda dib u habeynta ciidamada ilaalada cashuuruhu u leeyihiin qaranka, markaan helay tala soo jeedinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee khusayso, waxaan go'aansaday: 1, in laga bilaabo taariikhda maanta dib u habeen lagu sameeyo ciidanka ilaalada cashuuraha tubataariyada, Kuwaasoo noqon doona qayb ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina hoostegi doona taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland. 2, in taliyaha ciidanka booliisku isku bedel ku sameeya ciidanka ilaalada cashuuraha 6dii biloodba hal mar, islamarkaasina la siiyo tababar ku saabsan nidaamka ilaalinta cashuuraha, tacriifadaha badeecadaha, wada shaqaynta maamulka goobta cashuuraha qabashada, wada shaqaynta maamulka goobta cashuur qabashada iyo asluubta la dhaqanka cashuur bixiyaha. 3, in ciidanka ilaalada cashuuraha laga dhigo kuwo leh ugu yaraan aqoonsi dugsi sare iyo ammaano dhaba, laguna soo xulo kartiyo hufnaan. Allah mahadle. Wareegtada labaad ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wareegtada saddexaad ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu yidhi: wareegto madaxweyne 1, dhaqangalka xeerka kufsiga iyo xadgudubka jinsiyada, xeer lambar 78/2018. 2, dhaqangalka xeerka maareynta deegaanka, xeer lambar 79/2018. 3, dhaqangalka xeerka shirkadaha Somaliland, xeer lambar 80/2018. 4, dhaqangalka xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay go-aanka golaha wakiilada, go-aan lambar GW-KF-7730/804/2018, sumadeeduna tahay REF-GW-9G9-26-166/2018, kuna taariikhaysan 5ta bisha sideedaad ee 2018, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta go-aanka ansixinta xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga, xeer lambar 78/2018, xeerka maareynta deegaanka, xeer lambar 79/2018, xeerka shirkadaha Somaliland, xeer lambar 80/2018, iyo xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018. Markaan arkay qodobka 76aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray: 1, wareegtada oo lagu baahiyey dhaqangalka xeerka kufsiga iyo xadgudubda jinsiga, xeer lambar 78/2018. Wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka xeerka maareynta deegaanka, xeer lambar 79/2018. 3, wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka xeerka shirkadaha Somaliland, xeer lambar 80/2018. Wareegtadan oo lagu baahinayo dhaqangalka xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018. Wareegtada ayaa iyana waxaa ku sixnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.